Galab wanaagsan. Awalan waxaan salaamayaa xildhibaanada madasha fadhiya iyo Soomaali dhammaanteed meel walbay joogto, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan isugu nimid galabtay inaan dareenkeena muujino ku aadan arrintii ka dhacday baarlamaanka Puntland shalay. Xildhibaanada iga horeeya runtii ay aada uga hadleen. Waxaan rabnaa inaan cambaareyn iyo mataqaanaa aan usoo jeedino sida ay noo dhibtay runtii arrintaas ka dhacday baarlamaanka. Guddoonka baarlamaankana uu sabab u ahaa inay arrintaasi dhacdo. Waxaa laga hadlay furitaankii dastuurka Puntland iyo meeluhuu soo maray, qodobadii dowladdu xukuumaddu soo codsatay in wax laga bedelo iyo in ka badan intay soo codsadeen in wax laga bedelay. Runtii beesha aan matalno oo dowladda federaalka ku matalno oo reer Puntland maantay ma ahan fadhigan keli ah in maaragtay ay uga hadleen ama ay cabasho ku gudbiyeen ama ay dareen ku gudbiyeen. 25 sano ayay Puntland jirtaa. 25-kaas sano beeshaas cabasho ayay maalin walba la taagnayd, ay qoreysay waddo walboo sharci ah oo beeshu ay u mari karto arrintaas ay u martay, madaxda Puntland kala hadashay, isimada kala hadashay, waxgaradka kala hadashay, codsiyo gudbisatay sharci ah. Kii hadda u dambeeyey fursaddii markay furmatay oo dastuurka wax laga bedelayana, baarlamaanka iyo guddoonka iyo dowladda Puntlandba waxay iska indha tireen inay cabashadaas muwaadiniin reer Puntland ah oo weliba beelaha lafdhabarka u ah reer Puntland inay maaragtay codsigooda in laga jawaabo ayay iska indha tireen. Waxaan runtii aada uga xunnahay in guddoonka baarlamaanka uu si ula kac ah u hor istaagay codsiga beesha, dastuurkiioo furan oo loo codeeyey oo qodobadii wax laga bedeli lahaa oo laga doodayo miiska saaran yihiin, ayuu wuxuu go'aansaday inuu codsiga beesha oo hal qodob oo dastuuri ahaa in wax laga bedelo uu isbaaro u dhigo, uu diido inay baarlamaanka hor imaato doodu, uu diido in cod loo qaado, kadibna uu yiraahdo hala soo turjumo, maxkamadda hala geeyo, asagoo og in arrintaas ay kusoo noqonayso sida asaga uu rabo. Waa cambaareynayna runtii, aad baan uga xunnahay. Beesha aan matalno oo halkan ku matalno oo Tanada Daarood waxaan ugu baaqaynaa inay doorashooyinka Puntland oo dhici doona ay ka tashadaan, dib isugu noqdaan insha Allah. Dhammaanna waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa xildhibaanadu baaqi ay ku baaqeen in beeshu ay isu imaato, talo midaysan ka yeelato arrimaha kan doorashooyinka iyo dastuurka iyo wax wada lahaanshaha Puntland, inay arrintaas ka yeelato, maxaa la yiraahdaa, fikir gaara ka yeelato. Waan soo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kale rabaa shacabka reer Puntland in ay ka dhiidhiyaan oo ka kacaan cadaalad darrada lagula dhaqmayo maalin walba dad walaalahooda ah oo matalaad baarlamaan tirsanaya, Puntland ku tirsanaya. Baarlamaanka Puntland waa baarlamaan la wada leeyahay, codkiisa iyo mataqaanaa sharciyadiisana loo siman yahay. Haddii aan cadaalad la isugu falayn oo aan arrintaas aysan dhibaynin baarlamaanka Puntland, waxay ila tahay sidii xildhibaanadu sheegeen waaye, dastuurka iyo wada lahaanshaha dowladnimada Puntland waxay u ekaanaysaa mid dhinac ujeeda oo aan maaragtay muwaadiniinta reer Puntland aysan u sinayn, u wada adeegayn ayay u ekaanaysaa. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Aad baan u mahadsantihiin runtii. Xildhibaanada iga horreeyaa dhameeyey qodobada dastuuriga ka hadlay. Keliya waxaan rabnaa inaan soo gudbino arrintaas cadaalad darrada ah ku kaceen baarlamaanka Puntland oo iska indha tireen caqabadii taagnayd oo beeshu intaas muddo ay mataqaanaa daba socotay. In la iska indha tiray oo dhinac laga maray ayaan runtii aada uga xunnahay. In si deg dega la isugu yimaado arrintaasna tala laga yeesho ayaan sidoo kaleeto ku waafaqsannahay oo beeshu qaadatay. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.